Wax jira maaha. Markay ummadi meel sii taallo ee qolo kalena soo qaxaan, shaydaanku wuu dhex fadhiistaa, wuxuu idhaahdaa noocan soo qaxay wixiinuunbay ku socdaan, dalkiina iyo daarihiina iyo duunyadiinay ku socdaan. Nimankaa in la iska waabiyaabaa inaynu markay u sahlantahay xero iskaga xidhno aynu ku karantiimayno, halka arsaaqad ha loogu geeyo ama ha loogu dawaree, in la iska xidhaabay istaahilaan. Ummadaha caalamku qaxoontiga had iyo jeer qaxoontiyo deegaan baa la isu laayaa, oo meelaha fitnadii khatartu ay ka bilaabanta ka mid a haadaa muhaajir wa haadaa waa kana waa kii soo qaxay, kana waa kii meesha lahaa ayaa la idhaha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku xusay taariikhda caalamka waxaan soo marinba, iyagoo xaqiijinaya walaaltinimada asxaabtu inay la geysteen oo maxay ah, wa yu'hiruuna calaa anfusihim, naftooday ka qaadeen, markaasay kii soo qaxay siiyeen. Deegaankiibaa waxa uu siinayaa kii soo qaxay beertiisii, oo wuxuu siinayaa xoolihii uu lahaa, oo kaashkii uu lahaa, oo dhaxalkii uu lahaa. Waxay gaadhay qaarkood inay yidhaahdeen laba xaas baan leeyahay, midaan kuu furo. Taariikhda taasi mee ka dhacday caalamka? Kamay dhicin, lama arag. Iyaguna sidee u dareemeen? Iyaguna waxay u dareemeen mar kale in ay tahay ehelnimadani ehelnimo ka macaani midaanay jirin. Ooriyihii iyo xaasaskii lamay tashan jirin ehelkooda, waxay la tashan jireen kii la walaaleeyey. Kuwaa walaalaha ah ayaa dumarkoodu cabashada, macnaha halkay dumaashigeed cabashada uga gudbin lahayd iyo wixii kusoo kordha, kan la walaaleeyey ayay arrinkeeda iyo sirteeda iyo cabashadeeda u sheegan jirtay. Tusaale aynu soo qaadan karnaa xadiidka saxiixaa sida ku sugan, asxaabiga la odhan jiray Abudardaa oo uu nebigu la walaaleeyey Salmaan ayaa wuu cibaadaystay, cibaadadiisiibaa aada u badatay, xaaskiisiibuu ilaaway, xaqeediiba sha uu ilaaway. Siduu habeen oo dhan Ilaahay u caabudayey, maalintiina u soomanaabuu arrinkii islaantii ooridaba ilaaway, arrinkii la doonayay dee inuu nin iyo xaaskii dhex maro. Salmaan Al-Faarisi baa waxa uu arkay Umu Dardaa islaantii la odhanayay ee saaxiibkii uu qabay oo si u yaro basiiraysan ama isaga yaro busaaradsan, ila islaanta kolkay odaygeedii aada is arkayaan si unba isaga indhakuulanaysa, isaga dhalaalaysa. Markan kalena waxaa ka yara muuqda inay yar busaaradsan tahay. Markii uu wey shaanuki, maxaa kugu dhacay heblaayo, sow kan diif baa kaa yara muuqate iyo inaanad bilayn, ma bilide waad yar busaaradsan tahay buuri, maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi dunyaa, adduunyadaba arrinkii wuu iska dhigay, adduunyada oo oorida iyo adduun la dhaqdaba wuu iska dhigay oo Ilaahay buu u taagan yahay. Dee odaygii garan mayno, odaygii xaggaasu u kacay waaya. Dabeedna waxa uu u sameeyey raashino, adigu wuu wacdiyey, Ilaahay xaq buu kugu leeyay, ooriduna xaq bay kugu leeday, naftaaduna xaq bay kugu leeday, waar cid walba xaqeedii sii buuri, cibaadada uun ha ku daysanini, xaaska xaqeedii sii. Nabigaa la isula tegay oo calayhi salaatu wasalaam rasuulku waxa uu ayiday Salmaan, sidaa Salmaan kuu sheegay weeya, cid walba xaqeeda sii buuri, xaaska xaqeeda sii. Almuhim waxaynu uga soconnaa taasi waa baab kale iyo qadiyadda xuquuqda la xidhiidha zawjiyada. Cabashadii xaaskana walamay cabanin cid kale, ehelkii ansaareed ee tolka ahaa ee reer ansaareede joogay Madiine way joogaan, walamay cabanin kuwaa. Waxay ula cabanaysaa ninkan qaxoontiga ah ee nebigu ku walaalayay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ku qanacday inuu garabka iyo gaashaanka wanaagsan ee la dugsan karo uu ninkani yahay. Arrin aad iyo aada u cajiiba. Gacaltinimada meesha ku jirta macaanka ay yeelatay bay dareensantay, sidaa daraaddeed baa dumaashigeed isaga ay u tixgelisay oo ula cabatay. Dareenka noocaasoo kale u lahaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wa ardaahu, sida uu tilmaamayay xadiidka saxiixa ah, Bukhaari baa uu ku sugan yahay, Caaisha uu ku warinaya Curwa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu guursado Caaisha oo ina Abubakar saaxiibkiisii weynaa, walaalkiisii weynaa ayuu inantii ka doonay. Uu uga soo geed fadhiistay nebigu, wuxu uhi Caashaan doonaya inaad Abubakar ii guuriso. Kelmaddan uga socdaa waxa weeye, Abubakar waxa uu yihi innamaa ana akhuuka, dee walaalkaa baan haye, walaalkaa ayaan ahay. Marka macnaheedu waxa weeye dee talow xididtinimadaa iyo Xigaaltinimada walaaltinimada ah miyaynu talow isku dayi karaynaa? Miyaynu isku dari karaynaa? Talow miyaynu isgeynaa? Alagada Abubakar baa wuxuu leeyahay, talow dee Nebi Maxamedow miyay hablahayga talow miyaad dee geydaa? Inamaa ana akhuuka buui, dee miyaanan walaalkaa ahayn? Soo inagii is ahayn, miyaynu isku soo kala firaynaa, waynu isku soo noqonnaa? Faqaala lahu anta akhii fii diin illaahi wa kitaabih wa hiya lii xalaal. Nabigu saas ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Haa, walaalkay baa tahay buuri, diinta Ilaahay baynu walaal kunay, kitaabka Ilaahay baynu, laakiin ogowo dee igama xaaraansanee, walaaltinimadii wax xaaraantinimeynaysa xagga guurka ma ahee, tani waa mid way isku garhoodhay, tani waa isku cun khayr leh, waa iimaankii iyo islaamnimadii iyo ehelnimo soo kordhaysa uun, ehelnimadunbaa sii labanlaabmaysa buuri. Laakiin ha u qaadanin arrintu dee inay gaadhsiisan tahay oo halkaa dhinacii xaaraanta guurka ma aha buuri. Guurkiina waa xalaal oo inantu waa ii xalaal, laakiin walaaltinimada waan kaaga garaabaya. Haa, waa sax. Macnaha waxaan uga socdaa dareenka asxaabtu ay lahaayeen heerka walaaltinimada laga gaadhay, dadkii iimaanka iyo islaamnimadu ay walaalayeen baa waxa ay gaadhsiisan yihin, miyaynu isgeynaa? Arrinkeenu halkaasuu gaadhsiisan yahay. Walaaltinimada noocaasi ta qiimaha badan weeye, ta aanay dhacaynin weeye qof in kibir lagu taageero oo dulmi lagu taageero aanay dhacaynin. Taaka daaliman aw madluuman, ukhuwadii un baynu wadnaa, axaadiidta ukhuwadii bay dul taagantay iyo walaalka walaalkaa u hiili buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahayba. Ereyga Carabta isticmaali jirta, marka Carabtu waxay u isticmaali jireen dee marka la dagaalamayo, haddii ninkani uu gardaran yahay waa loo hiilinaya, haddii laga gardaran yahayna waa loo hiilinaya. Marka ereygiio sidii u isticmaalay nebigu ay u isticmaali jireen bay ayaa ay arkeeno, way la yaabeen. Dabeetana waxay dhahan, oo goorta uu wax dulmiyaya sideenu ugu hiilinayna? Dee gacanta qaba buuri. Waa inta laynaga laayahayba ummaddan, inta laga laayahay waa intaa. Marka nin reer hebeloo tolkaayi uu wax dilo waa la qarinayaa, baasaboor baa loo samaynayaa, waxaa loo soo diraya halkiinan ayaa loo soo diraya. Ninkii isagaa war balkiina hebel baa mid ku quustaye oo faraha la galay, waxe bal waxa loo soo nabnabo, lasoo xaggiinan haloosoo halkaa ha lagu soo libdhiye, halkaa kusoo libdho. Waa daalinkii baa la qarinaya. Suurtagal maaha daalin inaanu dhiibno, aanu ku ceeboobayna haddaanu reer hebelna. Daalinkiiba saa lagu ilaalinaya. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku abaal marinaya kaa qarinaya laftiisa, ila waa gacan ku dhigle inuu isagana dilo oo kaw kaga siiyo intuu saso oo uu moodo in la daba socdo, la eryanayo oo la daba taagan yahay, ayuu dabeetana kii ilaalinayay marinaya. Way dhacday, kii ilaalinayuu mooday kii baadi doonaya ka daba imanayay, kolkaasuu kow kaga siiyey. Man caana daaliman sullita calayh. Ukhuwadan iyo walaaltinimadani waa ta keenaysa inaan qofkan xaqiisa aanad xalaashan karin, aad ka siqsiqayso oo aad macnaha ka murugoonayso, aad ka xumaanayso oo aad ka murugoonayso. Walaaltinimada noocaasa nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga warramay. Waxa uu tilmaamay inaan la fudaysan karaynin waxa dhaawacaya. Markaasaa sadaqaduu nabigaa wuxuu leeyahay, sadaqada waxa uu ku daray walow an talqa akhaaka biwajhin mundaliq, walaalkaa inaad kula kulanto weji farxad leh, salaanta ha kala baydhin, weji farxad leh, furfuran, salaan macaan, soo dhoweyn. Intaasi maxay ku yeelaysa? Waa waxyaabaha ugu sahlan walaaltinimada ee ugu yar. Walaaltinimadu uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ina barayaa waxaa tusaalayaal aada iyo aada u badan bay leedahay oo runtii waktiguna, laakiin bal qaarkood ayaynu ka soo qaadan doonaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa walaaltinimadan waxaa lagu qiimeynayaa inaanay qolo ahayn, maal iyo maslaxadna ahayn, laakiin waxaa lagu qiimeynaya ay tahay qofkan diintiisa, akhlaaqdiisa, karaamada uu leeyahay, waxtarkuu leeyahay, waxa wanaagsana laga faa'iidaysan karo, Ilaahay agtiisa derajada uu ku leeyahay. Ta lagu qiimeynaya waa taa walaaltinimada. Saynu u qiimeynayna maaha, saynu inagu u qiimeynayna waynu naqaanaa. Sidaasina waa ta la eede lagu eedaaday, laakiin walaaltinimada asalkeeda ayuu nebigu ka warramayaa. Markaasaa waxa uu leeyahay laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul acaama.